Xisbiyada mucaaridka Somaliland oo maanta kulan ku wada yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga uu cud ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu madaxweynaha ku eedeeyey inaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn, sidoo kalena aanu daacad ka ahayn arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay khudbado ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horeeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saaranta madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Cumar Marsiye ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa. Madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waan u dulqaadanay, tiisi baan u ogolaanay in 7 la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xisbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayo inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha kordho doorashadiisu. Hadda waxaanu sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya. Hadduu doorasho diido, dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn. Annagu waxaanu samaynay oonu sugnaa guddi baan isu qabanay, guddidaas oonu qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii laysku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadood ah, si waa ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hadheen. Taas waxay kutusaysaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran oo mahay, waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan male. Somaliland iyo maanta meel looga baqayaa shacabka reer Somaliland baan sheegaya. Khatarta Somaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse oo hawshiisii loo doortay ka baxay oo inuu muran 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 iyo gar u joogo.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay wax kulana la yeelan doonin madaxweynaha, ayna ka war sugayaan guddida u kala dab qaadaysa iyaga iyo madaxweynaha Somaliland.
Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ta u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan uu ka soo baxaya. Waxba kama soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Gar waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland ah oo iskugu jirta ummaddeena oo dhan hay ka kooban yihiin, kuwaasaanu suginaa.
Muuse aan ruuxa dambana ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto. Madaxnimadiisana waanu ka tashanayna hadduu maanta doorasho qaban waayo. Nacasnimadu isagay saarantay, anaga nama saarnay. Oo 2 sannadood waxba qaban waayo, waddanka waxba ka qaban kari waayo, lana kulmi mayno, guddaana sugina.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.